Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in halkaasi dagaal xalay ka qarxay saqdii dhexe oo maduurkii maanta soo gaaray iyo khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Waxaana dagaalka lagu soo waramaya inuu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamo taabacsan maamulka la sheegay inuu ka dhisan yahay magaalada Beledweyne oo lagu magacaabo Hiiraan State. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne sida ay tahay waxaa si toosa qadka telefoonka iminka si toos ugu jira wasiirkii hore ee dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna xilligaani xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Deeq Saney. Xildhibaane, soo dhawow, faahfaahin waxaad naga siisaa xaaladda magaalada Beledweyne sida ay tahay iyo dagaalka ka qarxay.
Waa dhowahay walaalkay, dhammaantiinna waan idin salaamaha idaacadda Daljir iyo walaalkay Cabdiraxmaan. Beledweyne maalmihii u dambeeyey waxaa ka jiray wax iska hor imaad ah, taasoo oo qolo oo sheeganaysa maamul la magac baxay Hiiraan State iyo dowladda Hirshabelle. Muddooyinkii u dambeysayna soo jiitamaysay arrimo ka taagan eeraboorkii Beledweyne oo marar badan laga soo saarayo warqado isdaba socda oo lagu sameynayo inaan airboortka uusan shaqayn karin, waxyaaba noocaas ah. Taas ay ka hor timid dowladda Hirshabelle xalay ay go'aansatay inay meesha ka saaraan gebi ahaanba qolo sheeganaysay maamul goboleed oo la magac baxay Hiiraan State. Saas darteed dagaalkii meeshii ka dhacay khasaare waa ka dhashay, dhimasho ah, dhaawac waa jiray. Maantana wuu iska soo gabagaboobay dagaalkii oo wuu hakaday. Hadda wax dhibaata oo ka jira magaalada Beledweyne ma jiraan.
Dagaalka ma ciidamo ka tirsan kuwa Hiiraan State ayaa soo qaaday mise ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle kuwa taabacsan ayaa dagaalka qaaday? Bal faahfaahin naga sii arrintaasi.
Niyahow, xabaddan waxay ku bilaabatay si kama ah oo labada dhinacba ah xilli saqdhax habeenimo xalay, taasoo hadda cid macnaha oo ii sheeg caddayn karta aysan jirin meeshay ka bilaabatay, balse xabad way dhacday, mana aysan ku habbooneyn xilligan magaalada Beledweyne inay xabad ka dhacdo. Bulsho weynta reer Beledweyne oo xalay ka seexan waayey rabshadaha meesha ka dhacayay iyo xabadaha oo korkooda laga ridaayay, ayadoo bil Ramadaan ay tahay, dadkii maalintiina cibaado ay ku jiraan, habeenkiina ay sidoo kale dhafar oo ay ku jiraan cibaado oo bisha Ramadaan u gaar ah. Saas darteed marka xabadii way dhacday, dabcan alxamdulilahi maantana way joogsatay oo hadda wax dhibaataa oo taagan ma jiraan.
Halkuu dagaalkaasi sida rasmiga ugu dhacay waa halkee?
Niyahow, inta udhexaysa isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne iyo iridda hore ee laga galay xeerada Lamagalaay ay ku shaqeeyaan militariga Soomaaliya haddeertaan inta udhexaysa ayuu dagaalka ka dhacay, halkaasoo ay deganaayeen maamulka guud ee dowladda Hirshabelle iyo qoladan hadda la magac baxday Hiiraan State ay wada deganaayeen. Maalmahan oo dhan way isku dhex jireen, laakiin xalay dhibtaas ayaa dhacday, intaasuuna ka dhacay dhibaatada. Wax kaloo saameyn oo geystay male, inkastoo qalqalkaas uusan ku habboonayn bulshada reer Beledweyne inuu ka dhex dhaca maanta.
Waa gartay. Goobo ay ka taliyaan miyaa jira magaalada Beledweyne maamulkan lagu magacaabo Hiiraan State?
Walaalow, ma jirto goob haddeertaan oo xafiis u ah ama ii sheeg ay ku shaqeeyaan ama dad la macaamilo. Waxaa loo yaqaanaa maamul meel ka shaqeeya inay systemkooda jiro oo xafiisyo ay leeyihiin unbaan maamul lagu gartaa, laakiin qolyahaas haddeertaan meel xafiis ay ku leeyihiinna ma laha, mana jirto. Dabcan inta hadda aan ognahay waxaa xarumahooda shaqaynayay oo lala macaamilaa dowladda Hirshabelle.
Warar aan helnay waxay sheegayaan in laga awood roonaaday ciidamadii Hirshabelle oo banaanka magaalada looga saaray oo ciidamo ka tirsan kuwa Hiiraan State ay la wareegeen magaalada Beledweyne. Arrintaasi maxaa ka jira?
Walaalow, horta cid lagala wareegay iyo cid wax la wareegtay iyo cid laga saaray midna meesha ma jirto. Dadkan dad wada dhashay oo wada ehel ah oo hooyo aabe iyo isku dhaleen, ilma abti iyo ilma adeera ah waaye, magaaladaasina ku wada nool yihiin. Waxaan ka xumahay oo aan ka xumahay bulshadan magaalo ay ku nooshahay oo magaalo weyn ah, bulshadeeda ay badan yihiin, in korkooda xabad lagu rido aadaan uga xumahay. Cidaa la bixiyey, cidaa joogtana meesha dartaan inaan ka shishayna ma qurux badna, balse dadka meesha way wada joogaan, dad wada dhashay waaye. Cid la saari karana ma jirto, cid la bixin karana male, cid magaalada laga leeyahayna male. Laakiin xoogahoo meeshii waxaa ka maqan isqancin siyaasadeeda oo meesha ka maqnaatay oo ii sheeg dadka wax tabanayo in la hor istaago unbay muhiimadda ahayd. Insha Allahu tacaala dowladda Hirshabeellena hadda waxay qorsheynaysaa in gobol nabadeed ay dhigto magaalada Beledweyne, taasoo dib u heshiisiin guud oo ballaaran lagu samayn doono, dadka deegaankana lagu baalka ii sheeg isugu calolxaali doono. Qorshe noocaas un bayna haddeertaan dowladda Hirshabelle wadaa.
Xabad dambana ma dhacayso. Bulshadaas dambe xabad inay korkeedu ka dhacdana cid aqbalaysa ma jirto. Madaxaanan raalli ka ahayn oo stateka ugu sarreyso, waxaan raalli ka ahayn xildhibaano ka soo jeedo, golo wasiiraan raalli ka ahayn, golaha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kale ee reer Hiiraan aan raalli ka ahayn in Beledweyne xabad ay ka dhacdo. Cid aqbalaysana ma jirto. Tii xalayna waxa waaye waa wax fudayd lagu galay unbaynu ahayd, meeshay ka imaadayba. Wax kaloo dhici karana ma jiraan, mana dhici doonaan biidni illahi tacaala. Isu socodka dadka iyo dadweynahani wixii berri ka dambeeya iyo caawa ka dambeeyaba insha Allahu tacala waxay noqonayaan sidii loo baahnaay oo ku habbooneed dowladnimadani ay ku shaqaynaysay.
Dadka waxay isweydiinayaan ciidamo culus oo hubeysan oo Hiiraan State la magac baxay in dagaal saacado badan qaatay magaalada Beledweyne ay kula dhex mara ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabelle. Ciidamo awooddaasi intaas la eg in magaalada ay Beledweyne kula dagaalamaan ciidamadii maamulka Hirshabelle, soo nasiib daro usoo hoyatay ma la isdhihi karaa xilligan inay tahay maamulka Hirshabelle?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Runtii waxaad sheegaysaa dowlad iyo maleeshiyaad isdagaalay. Dowlad iyo maleeshiyaadna ma isdagaali karaan. Dowladda Hirshabelle mar walba waxay priority number one siisaa, ay macnaha ka taxadirtaa shacab weynaha, shacabkaas oo la dhibaataynayo markasta ixtiraamay u haysaa dowlad. Dowlad waa tii wax ilaaliso, bulshadeeda ilaaliso, dhagahooda ka ilaaliso dhawaqa xun. Saas darteed dowladda Hirshabelle mar walba waxay u turtaa shacabkeeda insha Allahu tacaala, waana rajaynaa wixii xalay dhacay mar kale inaysan dhicin.
Haddii shacabkeeda u turayso, dagaal saacado badan qaatay magaalada Beledweyne kama dhicinin. Xildhibaan, maxaad u dafiraysaa adiga?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Dagaalkan xalay siqdhaxa oo bilowday, saaki waa berigina waa iska dhamaaday. Saas darteed dowladda Hirshabelle go'aanay ku gaartay inaysan xabad aysan ku dhex ridin shacabkeeda, maxaa yeelay dad ay mas'uul ka yihiin inay dhibaato u geystaan raalli kama noqonayso dowladda Hirshabelle. Wax suuragal ahna ma aha, wax dad bini aadan oo caqli lahna ay qaadan karaanna ma aha. Walaalaha kale ee sidoo kale ayagana kasoo horjeeda dowladda Hirshabelle waxaan u rajaynaa inay nabadda dhinac ka qaataan, dowladnimada dhinac ay kasoo raacaan, wixii qaldanna la isla saxa. Muhiimadda intaas waaye. Laakiin meel lagu dagaalamo lama joogo, xilli la dagaalamo lama joogo. Soomaaliya cadow ay leedahay, cadowgeedana waa Al-Shabaab. Taasaa muhiim ah in laga baalkii isheeg laga sinaado oo la wajaha oo dhankaas loo jeesto ayadoo la midaysan yahay biidni illahi tacaala. Waana rajaynaynaa maalmaha soo socdo inaan tegi doono magaalada Beledweyne oo arrintaas la xalin doono, xal waarana laga gaari doono. Dad is afgaran waayen ma nihin insha Allahu tacaala. Gobol nabadeeda lagu baaqaa oo la dhigaa, taasaana lagu dulxaajoonaa insha Allah. Aadaan umahadsanta Cabdiraxmaan.
Ciidamadii isdagaalamay weli way is horfadhiyaan baa laleeyahay, xiisad baa taaganaa laleeyahay weli. Arrintaasi maxaa xog ka haysaa?
Cabdiraxmaan, cid is hor fadhiisa male, wax is hortaagan ma laha. Dadkan dad wada dhashay ahayn, dad meelo dhaadheer isaga soo duulay maynan ahayn. Waa dad hadeertaan isla afuraayey, isla cashaynaayo, wax dhibaato ka jira mala. Hadeertaan xaaladda magaalada Beledweyne aaday u degan tahay.
Cali Jeyte, madaxweynihii hore Hiiraan State oo ahaa, inkastoo howlgallada loo magacaabay lagula jiro Al-Shabaab, wuxuu leeyahay weerarkan waxaa laga soo abaabulay magaalada Jowhar. Arrintaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
Guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan runtii dabcan waa nin oday ah kasoo shaqeeyay gobolka muddo dhowr mar ahna kula laabtay inuu gobolka uu soo maamulo muddo 4 sano iyo xoogaan hadeertaan markii dambe u dambeysay ka shaqeynayay. Runtii nin oday waayaan, waa ixtiraamaa looga hayaa gobolka. Mas-uuliyaddiisana waxay tahay in dabkaas shidan inuusan dhibaato sii geysanin oo bartiisa ku ekeeya ayaa u qurux badan. Muqdishuu joogaa waan ogahay. Dabcan waxaan rajaynaa marka halka colaad laga horin lahay in nabadda gogosheeda iyo iqaamadeeda la qaato oo gogol nabadeed la dhigo, taasna midnimo aan ka wada noqono, aan gogoshaas lasoo wada galo oo Hiiraan dantiisii aan xal waarto aan ka gaarno, oo dadkaas sidii ay ku badbaadi lahaayeen, nolol midaysan loo qaadan lahaay, ay tacab iyo u gaari lahaayeen, ay ganacsi midaysan, horumar la samayn lahaay, adduunyadii horumartay amarkaan smarti ah, in dagaalo aan ku laabanno wax noo qurux badan ma aha reer Hiiraan haddaan nahay. Runtii waxaana kula talinaa mudane Cali Jeyte in arrimaha oo ii sheeg isdiidan si kalea loo xallin karaayo in loo xaliyo.
Ugu dambeyntii, muxuu xalku noqon karaa is leedahay xaalad khatar ah maadaama ay gashay xilligan Beledweyne?
Walaalkay, xalka waa iska cad yahay, waa iska cad yahay, xalka waa cad yahay. Gobolka la tegaa biidni illahi tacaala, gogolaana la dhigaa, dadka tabashada qabana waa lala hadlaa. Annaga mar walba shacabkaa noo muhiimsan in ay nabad ku noolaadaan, dowladnimadana ay shaqeyso, taasaana dadka ku filan, waana laga shaqeynaa biidni illahi tacaala.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasin waxa uu ahaa wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Axmed Deeq Saney oo warbaahinta Daljir faahfaahin dheeraada ka siinayay wararkii ugu dambeeyey dagaal maanta ka qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, saaxib.